Waxaan halkan uga mahad celinayaa Sagal Jet oo maanta nagu caawisay dharkii ciidda, taasoon u baahnayn in muddaa.
Shirkadda daabacadaha ee casriga ee Sagal Jet ayaa maanta agab ciideed iyo qadar lacageed oo dhan $2,000 ku wareejisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan kooban ay shirkaddu ku wareejinaysay agabkaasi ciideed iyo qadarkaasi lacageed ayaa waxay ka qabsoontay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadaasi waxa ugu horreyn ka hadlay hooyo Ubax Cumar Warsame oo iyadu ku hadlaysay afka waalidiinta, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha Saxardiid Maxamed Jaamac oo iyaguna si ballaaran uga mahad celiyey shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet, ugana markhaati kacay sida wanaagsan ay mar walba u garab taagan tahay dhallaanka ku jira xaruntaasi.
Shirkadda Sagal Jet runtii maaha mucaawimadii ugu horreysay halkan keenta, waa laga yaabaa. Shirkadda Sagal Jet runtii waa shirkad ku caana waxayday inay wax ku celiso dadweynaha. Maaha shirkad keliya ka ganacsata oo lacag ka urursata. Waxay ka qayb qaadataa waxyaabo badan oo samafala, sida shaashadaha ka muuqata ama ay ka markhaatiyiin wariyayaasha halkan joogay saxaafaddu.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo maanta soo xasuusatay xaruntii agoomaha ee Hargeysa, xaruntaas oo ay ku jiraan carruur aada iyo aada u tiro badan oo ah moodan carruur ka badan 429 carruura ku jira.
Sacad Cabdi Jaamac, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda daabacadaha ee casriga, oo isagu ku wareejinayey agabkani ciidda iyo qadarka lacageed ee dhan $2,000, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa dadweynaha iyo ganacsatada ugu baaqay in ay soo taakuleeyaan dhallaanka da'da yar ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu si faahfaahsan halkaasi uga warramay muhiimadda ay dalkani u leeyihiin da'yartaasi halkaasi ku jirta. Sacad Cabdi Daahir, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda daabacadaha ee casriga Sagal Jet, oo umuurtaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ganacsatada, cid kasta oo meeshan wax ku tari karta inaan ugu baaqo: waar xaruntani way noo wada baahan tahay. Haddii Ilaahay maanta qofka uu wax siiyey, Ilahay wuu isu keen eegayaa. Halkan waxaa ku jira mustaqbalkii dalka, waxaa ku jira tiradaa uu inoo sheegay Saxardiide, 400 iyo dhowr iyo labaatanka carruura. Carruurtaasi cid kale ma sugaysa, waxay sugaysaa dadkeena reer Somaliland ee maanta Ilaahay wax u dhiibay. Shirkadda Sagal Jet iyadoo ka duulaysa mid ka mid a ahdaafteeda oo ah inay bulshada qaybaheega jilicsan iyo qaybaheega baahiyaha qaba barbar istaagto, waxaanu maanta ku dhiiranay inaanu mar kale xarunta agoomaha ee Hargeysa intii karaankayaga aanu ciidsiino. Waxaaseen idiin sheegayaa, baahida meesha taalla ama halkan xarunta aanu kula kulannay way ka badan tahay intaasi. Dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan shirkadaha iyo ganacsatada iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey, waxaan ku baaqanaa in xarunta lasoo booqdo, xarunta la eego, waayo Ilaahay wuu isu keen eegayaa. Hadduu maanta adigu aad waxayso, mas-uuliyad baa inaga saaran. Waxaynu jecel lahay sida uu qof kasta oo Somaliland ama ganacsada ha noqdo ama ha noqdo qof kale oo Ilaahay maanta wax u dhiibaye, sida uu u jecel yahay carruurtiisu inay u farxaan baynu u doonaynaa inay kuwa halkaa ku jiraan ay noola farxaan. Walla inaanay farxad inoo noqonayn inta ay halkaasi dayacan tahay inay kuweynu ciidaan. Cid kasta oo maanta markaa hawshaa ka qayb qaadan karta waxaan jecelahay inay soo booqato.
Ugu dambayn, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda daabacadaha ee Sagal Jet ayaa waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey agabkii ciidda iyo sidoo kale qadar lacageed oo dhan $2,000, islamarkaasina waxaa ka guddoomay agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.